Shirkaddan Galmudug BB Gas oo halkan keentay xaruntan gaaska oon ka xarig jarayno galabta, halkan keentay gaaskaana soo kordhisay gaaska.
Waxaa halkan u joognaa xarig jarka Galmudug BB Gas oo ah xarun weyn oo loogu talagalay inay u noqoto degmada Cadaado iyo deegaanada ku hareereysan xarun gaas oo kayd ah. Waxaa ognahay degmada Cadaado gaaska la keena wuxuu ahaa jira gaas magaalooyin kale ku tiirsan oo kaydkiisa magaalooyin kale laga keeno. Waxaan rajeyneynaa in wax badan looga maarmo, ay ka mid tahay dad badan oo cududaar ka dhiga jiray inaysa xarun gaas oo weyn magaalada ku oolin, sidaas darteed dhirta isticmaali jiray, iyo sidoo kale qiimaha laftirkiisa oo laga yaabo inay wax badan iska bedelaan. Ganacsatada iyo dadka keenay ee halkan maalgeliyana aaday u mahadsan yihiin, maadaama magaaladan ay u qabta baahi weyn in la helo xarun gaaska loogu talagalay in loo isticmaalo shidashada ama karinta cuntada. Marka ka maamul ahaan aad iyo aad ugu faraxsana, waxaana rajeyneynaa inay wax badan ka bedesho dhirtii la jari jiray iyo sidoo kale dadka gaaska ku dhiiraday oo ayaguna gaaska u dooni jiray magaalooyin waaweyn deegaan ahaan iyo aada u fogaa, qiimahana ay wax badan iska bedelaan. Waxaan rabnaa in dadka magaalada Cadaado ku nool, haddii awal lagu marmarsiyo jira gaaska in helitaankiisu adkaa, hadda xaruntii ugu weyneed ee Galmuduga waxaa laga furay magaalada Cadaado. Waxaan rajeyneynaa marka in gaaskaas laga faa'iideysto loogana maarmo dhirtii la jaraya iyo xaalufintii deegaanka, oo maanta kadib alla arag qof ku marmarsiyoonaya waxaa dhuxusha u shidaya ama geedaha waxaa waaye gaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan joognaa galabtay xarig jarkii xarunta gaaska ee BB Gas oo laga furay degmada Cadaado. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ganacsatadii isku hawshay arrintaas. Siaad la socotiinba, gaaska laga isticmaalo Cadaado iyo nawaaxigeeda waxaa laga keeni jiray magaalooyin kale. Waxaa Ilaahay mahaddiisa gaaskii aan u dooni jirnay carro kale ama looga safri jiray magaalada waxaa la keenay magaalada. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulayaasha shirkadda iyo ganacsatada isku hawshay oo keentay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka xaalufinta deegaanka iyo haddii Allaba ku run yahay isticmaala iyo dhirta jiriddeeda, ayaguna inay iska daayaan kana waantoomaan, maadaama uu yahay gaasku adeega ugu weyn ee loogu talagalay dadku inay isticmaalaan xagga cuntada karinteeda iyo isticmaalisteeda. Marka iyadana waxaan rabnaa in looga uga faa'iidaysano arrintaas oon baaq u dirno dadka deegaanka iyo dadka dhirta jara intaba. Dhammaan shirkadda gaaska keentay iyo ganacsatadana waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxay sameeyeen runtii ku dayasho wanaagsan oo lagu dayo karo, maadaama ay horumarka deegaankana qayb ka tahay, baahiyaha jira oo dadka deegaanku ay u baahan yihiin ay qayb ka tahay. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, dad badana idinku daya doona haddii Alla isku keeni doona, idinkuna isku daygiina iyo dadaalkiina aada ugu mahadsan tihiin. Isticmaalayaashana waxaan leenahay idinkana waa laydin soo dhoweeyey, waa inaad isticmaashiin dadka deegaanka oo degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda degan intaba. Runtii waxaan rajaynayaa arrintaasi arrin aad iyo aad u mahad, arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimo badan inay tahay, waana soo dhoweynayaa.
Galabta Ilaahay mahadiis waxaan kasoo qayb galnay xarig jarka shirkadda isku hawshay shaqadan Galmudug. Uga mahad celinaynaa. Waxaa muhiim noo ah annaga keenista la keenay magaaladeena Cadaado la keenay, waayo waa ku dhibanay bahashan, waana shidanaa. Waxaan uga raysanay dhuxushii iyo qoryihii qeecoodii iyo dhuxusha wasaqdeedii aan uga raysanay. Marka waa u mahad celinaynaa raggii keensaday, waana u hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay hore u socda, shirkadiinuna ha noqoto shirkad aada u waarta oo waxgasha.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa shirkaddan Galmudug BB Gas oo halkan keentay xaruntan gaaska oon ka xarig jarayno galabta, halkan keentay gaaskaana soo kordhisay. Gaaska markii hore waxaa loo doonan jiray magaalooyin kaleeto ayaa laga soo qaadan jiray qayb oo yaro sabkunturaada, laakiin hadda waxaa la keenay xaruntiisii oo dhan halkan ayaa laga qaadan doonaa jumladiisa iyo tafaariiqdiisaba. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa idin soo dhaweynaynaa. Waxay ka mid tahay horumarka deegaanka uu samaynayo in la helo xarun gaaska laga qaato oo runtii looga raysto in dhirta la xaalufiyo. Dhirta in la xaalufiyo dhibaatooyinkay leedahay waa la socotaan. Adduunka oo dhan wuxuu la tacaalayaa masaa'ibta isbeddelka cimilada ka timid. Asbaabtuna waxaa ka mid a in geedaha la xaalufiyo, dhirta la jaro. Runtii dhirta waa dhulka kaymaha, sida uu cilmibaaris lagu ogaado, roobku soo jiitaa, nacfi kaluu leeyahay kaymaha iyo dhirtu ay leedahay biniaadanka iyo xoolahaba u leedahay. Marka hadda kabacdi sabab looma heli doono in dhirta la xaalufiyo, waayo gaaskii oo raqiisaha yaalla halkan. Hal mar haddii aad soo iibsato qalabkiisa gaaska lagu kaydiyo, Waxay kaaga raqiisanaan doontaa inaad loor dhuxula soo gadato isticmaalkiisa markii weelkaa lagu shubo. Marka maadaama ay gaas raqiisa la helayo, hadda kabacdi cudurdaar looma heli doono in dhirta la xaalufiyo. Ka maamul ahaanna waa la socon doonaa insha Allahu qaybta dhuxulaysiga iyo sharciya adagna waa laga soo saara, waan la kormeeri doonaa. Marka waxaan leenahay gaaskan qaata, kama lacag badna dhuxushii intii dhirta la xaalufin lahaa oo sababa u noqon lahayd dhir in lasoo jaro. Shirkadda ganacsigan keentana waa u mahad celinaa, waxaan leenahay soo dhowaada, ganacsiganan Allah idin barakeeyo. Dadka deegaanka jooga waxaan ku dhiirigelinaynaa gaaska in la iibsado si shirkadana wax soo saarkeeda u socdo, adinkuna aad uga raysataan dhibaatooyinka hadda gabdhuhu ay sheegaan dhuxusha lagu qabo oo nadaafad darrada iyo dhibka ka weyn oo deegaanka loo geysanayo oo ah in dhirta la xaalufiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa guddiga ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, xubnaha golaha deegaanka iyo qaybta fanka oo ay u horeeyaan Dhaqanbile. Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.